Bismi illaah. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa Wakiicin suu'u xifdii wa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Yacnihii xifdintayda oo igu yaraatay iyo wixii aan bartay oo aan macnaha ilaawo markaan isku arkay ayaa wuxuu leeyahay waxaan u dacwoodo arrintaa u sheegtay macallinkayga, macallinkiisa, yacni macallinkiisa Wakiic ahaa. Wuxuu leeyahay marka: shakawtu ilaa Wakiicin suu'u xifdi, waxaan Wakiic u sheegtay xifdinteyda, yacni dhibaatada iga haysata. Wa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igula taliya uu leeyahay macaasida ka tagitaankeeda. Wa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun, wuxuuna iigu warramay oo ii sheegay in cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur uu yahay. Wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurka Ilaahayna hee looma hadiyo, lama siiyo mid caasi ah. Ogow marka uu sidaa leeyahay asaga ma ahan hadalkaasi, asaga waan ognahay taariikhdiisa, waan ognahay sharaftiisa, laakiin waa xikmad ay tahay inaan ka faa'iidaysanno. Waxaana ka sidii saasoo kale ka rub badan oo ka sii wanaagsan Ilahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu leeyahay? Wadkur rabbaka idaa nasiit, wadkur rabbaka idaa nasiit. Markaad ilowdid ama ay wax ku galaan ama ay xaalad kugu dhacdo, hee Ilaahay xus oo Ilaahay xusuuso, si cilmigii yacnihii iyo wixii aad baranaysay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigaada ugu soo celiyo ama qalbigaada ugu hayo ama uu kuu xusuusiyo. Sidaa darteeda ma rabtaa inaad wax xifdaysid? Ma rabtaa inaad wax baratid? Isku day inaad macaasida ka tagtid, isku day inaad noqotid qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba hee nuurkiisa raadiya, kuna raadiya wadda nuur ah oo ka leexda waddooyinka khalkhaloocanaya yaryar. Marka intaasi waa inoo dardaaran. Wallahu aclam.